Wararka ka imaanahaya magaalada Mandheera ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare dhaliyey, kaasoo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu ku bilowday kadib markii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Raame ee degmada Ceel Qaalow ee gobolka Mandheera. Dagaalka ayaa Al-Shabaab la sheegay in looga dilay afar ka mid ah raggii weerarka qaaday, halka Kenya looga dilay laba askari, sida dadka deegaanku sheegeen. Ilaa amni ah ayaa sheegay in Al-Shabaabka weerarkaasi geystay ay ka tageen deegaanada hawdka ah ee Mandheera, ayna qeybtoodu ka carareen halkaasi kadib dagaalka. Ciidamada Kenya ayaa baadigoob ugu jira soo qabashada xubnahaasi, maadaama saaka la warinaya in howlgal ka dhan ah xubnahaasi ay wadaan ciidamada. Geesta kale, xadka Soomaaliya Kenya ayaa weli xiran saddex qarax oo ka dhacay bar hubin ah oo ka dhacday dhanka xaduudaha, maadaama ay dhinteen askar Kenyaan ah. Sidoo kale, laba ruux oo meyd ah ayaa laga helay qeyb ka mid ah Mandheera, labana oga cidda ka dambeysay dilkooda.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.